Wasiirku waa kana, wuu soo galay, ookiyaalihi ayuu iska baxshay, wiilkii u qaban lahaayoo u dhiibi lahaayoo raadinaya. Wuu raadshay, hortiisuuba diyaar ku yahay, farta ka saaray, wuuna ka dhaqaaqay. Ookiyaalihii halkaas ayay wiilkaasa u sidaa, waa ookiyaale sidii. Waa uu tegay, dadkii uu kor ka salaamay, gacan ma la gaarin xitaa. Kursigii uu fariistay. Marka wasiirku markuu kursiga sii fariistaynayay, ookiyaalihii dalbada haddana isla markii, waana uu gashtay. Su-aasha markaan isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay micnaha ku jira ookiyaalahaas la iska baxshay ee wiil dhan oo Soomaaliyeed oo aada isku xuquuq u tihiin siyaasadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya is xuquuq ka tihiin, muwaadin Soomaaliyeeda aada leedahay ookiyaalaha iga dabasid, isla markaana walba lagama maarmayee isla sikin gudihiis iyo keen haddana? Maxay tahay siyaasadda noocaas? Anugu horta damiir ahaan kuma shaqaynayo dhaqan noocaas. Iska dhaaf siyaasiyiin, kambaniyaasha shirkadahan la soo shaqeeyey, waxyaabaha inta badan ku dhibsada waxaa kamid a ninka booskaa markuu ku yidhaahdo wax dana aniga ii qaasa ii qabo, anuu ma yeelin jirin. Waxaan dhihi jiray rule shirkadda u yaala hadduu jiro shaqadaas inaan qabta ee faraya, waan qabanaya, laakiin rule aan shirkadda u ool danahaada qaaska iguma fusha kartid. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa sidaas. Wasiirkan kaliya ma ahan, waa ixtiraamaya wasiirkan. Wamaca daalika wasiirkani waa wasiirka cadaaladda, waa ninkii la rabay in uu xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed u doodo, ilaaliyo. Laakiin ookiyaalahan hadda wax ka daran aan ku aragnay siyaasiyiinta Soomaaliya. Markii la yiraahdo shaqooyinka noocaas, waxaa laga yaabaaba in heer sare lagu gaaro haddii aad wasiirka kabaha ka daba qaado, ookiyaalaha u qabato, waxa weeye gacanta ku dhegto, waxa weeye dartiis dad u layso. Waxaa laga yaabaa inaad heer ku gaartaa laga yaabaa Soomaaliya. Raggii boorsooyinka qaadi jiray gabdhaha adeerta waxaa laleeyahay waa wasiiro, magacyadooda hadda ma xusayo, laakiin raggan ku aqaanay arrinta ayada yaa jira. Marka waxa waye Soomaaliya arrinta noocaas oo dhalinyarada lagu ilhaamaysanaya anugu ma soo dhaweeyo inta badan. Dabcan intii damiir lana waa ila mid. Siyaasiyiinta waxyaabaha aad ku arkayso waxaa kamid ah ballana haddaa la leedahay, meelaha horeo bannaanka ah ayaa lagu fariisanayaa qaarkood. Qaaquur baa qofkii dilayaba, qaaquur sidaad meeshaas u fadhiso sugayso, waxaa laga yaabaa inaadan helin qofkii aad ballanteen. Waa waxyaabaha ay dhalinyarada ku duleystaan siyaasiyiintu. Inta badan siyaasiga aada wada shaqaysaan ama wada shaqayntu ka dhaxayso oo wasaaraddaas madaxda ka ah, adiguna aad shaqaalaha wasaaradda kale tusaale ahaan ka tirsan tahay, wax ixtiraama kuma hayo. Shaqaalaha inta badan sida ay samaynayaan oo liidinimada ah u shaqaynayaan waa inaad u shaqayso, haddii kale mudnaan gooniya lagu sii maayo. Marka dambena waxaa loo leeyahay midkan istaagtaaga wadaahay, wiil kale iyo qora meeshana ka saara. Su-aalaha inta badan la isweydiinaya waxaa ka mid ah qofka damiir kale uu isweydiin karo. Tusaalahaan aniga haddaan maanta wasiir ahay, su-aalaha isweydiin lahaa waxaa ka mid ah howla adiga aad qabsan karto qof kale inaad ku dhibto oo howla iska fudfududa ma fiicna. Cadayga yaa kuu cadaya? Soo adigu ma cadayatid. Shaygan taleefanka ood wadato yaa kuu sida? Soo adigu ma sidatid. Yaa kuu waca dadka? Adigu sooma wacatid. Waxyaabaa iska fudfudud inaad dad ku dhibto. Waxaa arkay siyaasiyiin taleefano loo sido oo loo wacayo oo lambarada loo ilaalinayo. Xoogaa barotokolaal markay kaa bataan, midkaada khaaska iyo midka shaqada waad kala saari kartaa, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira ku takrifal ay ku jirto, sida ookiyaalahan oo kale iyo wax lamid. Ookiyaalo jeebka uu iska gashan karo qof. Tusaalahaan waxaan isweydiinaya waxaa kamid ah qofkani markuu shacabka ayaa ookiyaalaha u sidi jiray iyo kabaha? Waa ma jirto. Odayaasha shacabka ah oo da-diisoo kale ah yaa kabaha iyo ookiyaalaha ka daba sida? Waa cidna. Haddii soo ku takrifal awoodeed ma ah, waxa inta lagu sameynayso mas-uuliyadda ma aha, qofkana soo muwaadin kugu xuquuqa ma aha. Dee shaqo dowladeed qofkaanu meesha u yimid ee maahan inuu adiga kabaha kuu qaado. Haddii aad tahay siyaasi ama sheekh ama taajir hantiila ah, adiga waxyaabaha iska fudfudud dadka ha ku dhimin. Yacni qof ha ku talagelin inuu tiishka iyo kabaha iyo ookiyaalaha iyo kuu qaado. Waxaas waa laga fiican yahay. Waxa adigu fudud oo jeebkaada gasha karto ha ku dhimin. Wixii haddaysan ahayn wax badan oo adigu aad wada xafidi karin oo adiga aan kaa badnayn, haddaysan ahayn oo yar, adigu dadka ha ku dhibin. Anigu qof muslimaan ahay, islaamkuna si cad ayuu u diiday iskibrinta. Xoogaa markaan arko kibrin, qof isla sarreeya oo iskibrinaya, ma fiicna, qofkuna ma jeclaanayo.
Tusaale ahaan oo kale, markaa mas-uul tahayba waxaa laga dheeraadaa waxyaabaha dadku inaad iskibrinayso ay u arkayaan, bal waxaa la sameeyaa inaad hoos isu dhigto adigu. Waxa weeye qofku alla markuu hoos u dhigo oo dadka ka hooseeya u tawaaducana, Ilaahay baa sara u qaada. Laakiin markaad balaabalaa iska dhigto, tiishka iyo kabaha dadka u dhiibato, waxa weeye waa wax laga fiican yahay. Anugu arrimaha dhalinyarada qaar lagula dhaqmay hadda waa tusaale ahaan oo kamid yahay, laakiin kuwo kaloo arkoo ka badanaa jira. Marka waxyaabaha dhalinyarada lagu dhaqmayo hadda tan waa on the record, laakiin waxyaabaha qaar ma duubnayn. Marka waxyaabaha dadka lagula dhaqmayo markaa aragto xoogaa aad dhibsanaysaa jira, siyaasiyiintu weliba ku dhaqmayaan. Haddii ay dhalinyaradu in ay tiishka iyo kabaha iyo waxa dhan ka daba qaadaan siyaasiyiinta ay tahay shaqada wasaaradaha iyo dowladaha ay ka tirsan tahana, hadda waaba gooni. Waa in la caddeeyo in qof shaqsiya danihiisa khaaska ah igu shaqaysto. Waxaan wixii anigu aan tafadul si gooniya ugu fadli yeelayo siinayo waa gooni, laakiin saasoo kale waxa waaye si xoogaa magaciisiyo bulshada ka hooseysa la ila dhaqmo ma ogolaadeen aniga. Wixii ruulisa waa qaadanaya, laakiin waxaa ruulaysa ma ogolaadeen. Haddaba adiga aragtida waa inuu muhiim. Wasalaamu calaykum.